Waa soo noqonnay, raalli ahaada, waana laka soo dhex galay. Sheekada meel fiican bay noo maraysay. Waxaan ka hadalnay, ugu horreyn waxaan ka wareystay Sheekh Dabcasar sababta u yimid San Diego. Waxaan kaloo ka wareystay khayriyaadka uu ku jiro, halka ay hadda u marayaan. Waxaan kaloo ka wareystay meesha uu ka helo lacagta. Waa ninkaa safarka badan gelaya, waana arrin u baahan dhaqaalo badan. Waxaan kaloo ka wareystay in reer jiro iyo haatan haddii wax kale ku jiraan. Ugu dambeynta waxaan maraynay siyaasadda. Waxaan weydiiyey Cabdiraxmaan Xaaji Cabdulaahi Xaaji Dabacasar sababta qolyahan Nabad iyo Nolol xisbiga ah ay madaxweynaha ciddii markaas la shaqaynaysana u ammaanaan, qofkiis ka hor yimaadana ay u xagxagtaan, u caayaan, u weeraraan, oo dadka xataa waa la dhihi karaa qofku khaladaad buu galay, waa la dhihi karaa siyaasaddu ku socdo way khaldan tahay, laakiin xataa shakhsiyaddiisa, qoyskiisa, muuqaalkiisa ayay weeraraan. Waxaa maxaa kalifay baa idhi. Dabcasar arrintaas beri buu ka yeelay naftiisa. Wuxuu yidhi: "Anugu xisbi ma ihi, waxaan ahay qof independent ah, qof gooni u taagan, laakiin madaxweynaha waan jeclahay, waana taageeraa." Markaas wuxuu u weydiiyey, sheekadii way nala yara durugtay, bal haddii uu jiro wax khalad siyaasadeeda madaxweynuhu galay, anagoo markaa taxaya oo kasoo bilaabay ra-iisul wasaarihii iyo taliyaashii ciidamada, oo ku xijiyey, haddii Ilaahay ku ron yahay, maamul goboleedyada qaabkii la rabay inuu u wajaho la dhaqankooda buu naga go'ay. Xaaji Dabcasar, hadda ayaanu live dib ugu soo noqonnay. Mar kale kusoo dhawow San Diego, America's Finest City. Si sharaf lahaanu kuu soo dhaweynaynaa, kuu soryanaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan ugu taageeraynaa wixii khayriyaad ah ee aad doonaysid inaad qabato. Haddaan marka soo koobo dhaliilaha aan isleeyahay xagga siyaasadda ee madaxweynaha, horta waa wax aad u badan, wanaaggiisuna waa wax aad u badan. Qof wax qabanaya oo mas-uuliyad ama xil haya baa ama khalad gala ama wax saxa, la iskulamana yaabo. Laakiin midda aniga hadda igu kaliftay inaan weydiiyo Dabcasar oo aad baraha bulshada ugu maaga ama qallaca ama qoorta ka qaniina ciddii madaxweynaha wax ka sheegta baa igu kaliftay hadda su-aashaas inaan weydiiyo. Waana arrin hadda caadi noqotay. Anoo marka maanta ka faaidaysanaya arrintaas, waxaan dadka Soomaaliyeed uga digaya kana waaninaya in qofkii madaxweynaha kasoo horjeeda, ama madaxweynayaashii asaga ka horreeya ha ahaadeen, ama axsaabtii siyaasadda ee mucaaradka ragga hogaaminaya ha ahaadeen, ama ra-iisul wasaarayaashiisa asaga markaas uu soo magacaabay oo isqabanayaan ha ahaadeen, qaabka loo wajahayo wax laga bedelo oo caydan joogtada ah iyo bahadilkan dadka kala fogeynaysa, walaalayaal, wax laga dhowrsado, wax wanaagsan maahan. Waxyaabaha madaxweynaha anugu aan kula yaabay, macnaha markaan anugu horta madaxweynaha anugu waa iska aamusi karaa, danahaygana waa iska qabsan karaa, laakiin anaa og inta energy ama tamar aan geliyey taageerada madaxweynaha. Kama aamusi karo marka khaladaadka uu galay, kama aamusi karo. Haddaan tusaale yar bixiyo, walaalaha qaarkood madaxweynaha way ku difaacaan wax kasta si indhala-aan ah. Waa garta dadka dhalinyarta ah oo caadifadda ama qabiiliyadda ay ku jirto ama kuwa wadaniyadda ay ka dhab tahay, waan garan karaa, waana u cududaarayaa. Laakiin dadka aqoonta la bidayo ama wax garanaya ama culayska leh oo yacni u dhaqmaya si aad moodid inaan dadka Soomaaliya dib dambe isugu soo noqon doonin, ama ayaga aan xil qaban ama aan beri ka maalin la xisaabtami doonin, baan la hadlayaa. Ka daaya sawirada aad samaynaysaan sida Deni iyo Axmed Madoobe oo kaleeto. Waa laba nin oo madaxweyne maamul goboleedyo ah. Madaxweynaha way isqaban karaan, siyaasiyan bay isku qaban karaan, damac ku jira bay isku qaban karaan, way ka khaldanaan karaan. Laakiin ayagoo naasaleh in baraha bulshada la wareejiyo, waxaas waa gunnimo, waa dhaqan aanaan lahaan jirin oo ayaa nagu soo kordhay. Dad aan xishoonaynin oo brobagandada u qaba, siyaasadda u qaba brobagando baan aragnay. Ma naqaan waxaan meesha laga keenay iyo waxay yihiin. Walaalayaal, dadka innocentka ah ama aan dembiga lahayn oo madaxweynaha kalgacaylka ay u qabaan dartood waxa u samaynayaan, waxaan dhahayaa: war aakhiradiina iyo adduunyadiinaba ilaashada, oo madaxda iyo mataqaanaa dadka mucaaradka ahba hala karaameeyo.
Maya.
Marka haddaa marka aan ku sii socdo waxyaabaha aan ku dhaliilay madaxweynaha, waxaa ka mid ah Yacni ka dhigiddii uu ka dhigay ninkan la yidhaahdo Cumar Filish, uu ka dhigay duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Cumar Filish wuxuu ahaa warlord, wuxuu ahaa qabqabla dagaal. Dhiiggii iyo xinjirtii uu daadiyey oo ku daadiyey degmada Madiino markii gacanyaraha ninka uu ahaa Muuse Suudi intay isqabteen, asagoo uu hogaamiye kaxeed noqday baa yaalla. Annaguna madaxweynaha waxaan ka sugaynay chapter cusub oo ah inuu siyaasadda soo geliyo ama uu magacaabo dad nadiif ah, indheergarad ah, dalka u naxaya, ka damqaya ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysata. Markaad weydiiso aad tidhaahid, madaxweynuhu soo ninkii yiri maaha waa cusub oo xagga siyaasaddan Soomaaliya u daahfuraya, war maxay tahay ninkan mataqaana? Maye, waxa weeye yacni gar iyo gardarraba maya, uma fiicna. Anu madaxweynaha waa taageersana, laakiin ku taageeri maayo indhala'aan, kuna taageeri maayo marka uu khalad ku jiro. Haddaan ka naxayo oo aan macnaha muwaadin Soomaaliyeed ahaan uga naxayo, haddaan ehelnimo uga naxayo, waa inaan farta ku fiiqaa, idhaahdaa, mudane madaxweyne, waxaas waa ku khaldanta. Waxa uu ku khaldan yahay warlord inuu keeno taariikh xumay u tahay, waxay gelaysaa, waxbaa laga qori doonaa madaxweynaha. Waxyaabaha aan ninna difaaci doonin bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah khaladaadka madaxweynuhu galay, yacni alliancega ama xulfiga dhow ee Geeska Afrika ka jira oo uu sida gaarkaa ula yeeshay Ethiopia iyo Eritrea. Geeska Afrika waa run, Jabuuti baa ka maqan. Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo Ethiopia wey ma kala maarmaan strategically. Mustaqbalkan waxay u badnaan doontaa inaanu xuduudaha la isku furi doono sida ii muuqata. Laakiin inuu ku degdega maaha iyadoon annaga hay'aadkayaga dowligaha ama institutionskii dowladda aysan saldhiganin oo aysan xoog yeelan oon ciidan qaran oo yacni ilaaleyn kara ama kontroli kara xuduudaha iyaga aanaan samayn ama meel aan ka gorgortami karna annagoo weli gaarin, yacni inuu ka dabaasho faragelinta Etoobiya dhibaatada nagu haysay, walow haatan ayada Ilaahay haatan ayba ka dhex ogan tahay, laakiin kuma xuma strategically inuu fakero dhibkooda inuu ka mooso. Laakiin meesha hadda uu gaaray xoogaa waa laga qurux badan yahay. Dhinaca Kenya, anigu waan aaminsanaha Kenya inay gardarro lagu wado, laakiin haddana in laga tago diblomaasiyaddii iyo in ilaah wax la xeriyo baan qabay. Marka waxyaabahaasoo badan baa jira oo aan ku dhaliilaya dowladda oo hogaamiyaha Kenya, madaxweynaha, gaar ahaan madaxweynaha. Laakiin dee aniga haatan cid igu weerari karta Imaaraad baa wax kusoo siisay ama Kenya daba dhilfu tahay ama waxaa tahay dowlad diid ama waxaad neceb tahay reerku kasoo jeeda, midna laguma dhaliili karo. Anu Kenya waxaan ka qoray baa cad oo yaalla, waxaan ka iri baa duuban. Imaaraad shuqul kuma lihi, Qatarna maba jecliba iyo Sacuudi Arabia. Waxaan jeclaan lahaa inaan nahay waddan meel dhexaad ka ah arrimaha mataqaanaa ee dowladahan Khaliijka ishaya. Marka waxaasoo dhan laguma dhaliili karo. Marka waxaa caddaanaysa waxaan yani madaxweynaha ku haysta inay tahay keliya inuu wanaagsanaado. Waa mahadsan tahay, mudane Dabcasa.
Khayr Allah ku siiyo. Taas waxaan ka leeyahay, waxaad i weydiisay nabad iyo nolol miyaa tahay? Ma ihi baan ku yidhi. Waad yaabta. Madaxweynaha waa taageer dowladda. Dowladda waan jeclahay. Ilaahay baa ifaray inaan dowladda adeeco. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allah wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum. Ilaahay Allah, mu'miniintoy, Allah, rasuulkiisa iyo madaxdiina adeeca. Wax kastoo wanaagsan baan ku adeecaynaa. Madaxweynaha sharciga Maxamed Cabdullahi Farmaajo Mareexaan ma dooran. Afartii xildhibaan, 14-kii xildhibaane Mareexaan Xasan Sheekh Maxamuud bay doorteen. Tuuganimo iyo lacag buuna siiyey, waana doorteen. Laakiin ninkaana Ilaahay, ummadda Ilaahay, Soomaali baa, Hawiyaa doortay, Isaaq baa doortay, Dir baa dooratay, Digil Mirif baa doortay, Soomaali baa dooratay. Waxaad ka hadashay Axmed Madoobe iyo Deni. Nin horta waxaa jirtay hadda ka hor.
Axmed Madoobe kuma eka walaal.
Fiir
Aan kaa dhex galo. Waxaan ka hadlayaa sawiradan khaldan.
Sawirada Aan kula kaftamay.
Qaabkan Saqajaanimada madaxda xataa Xasan Sheekh Shariif.
Adoo nin adeerkay ah. Ma Ay ka yahdee. Hata ay ka yahdee.
Dhaqankaan bedelno.
Fiir hadda.
Walihiinaan weliba mataqaanaa sheegta nabad iyo nolol.
Fiir hadda, waa kula hadlayaa. Adoo in adeerkay nin weerar dhaca kula kaftamaya. Fiiri, nin weerar dhaca baan hadda ka hor yaan meel kula shiray. Saan yara waa taqaanaa.
Si fiican baan u
Si fiican baa u taqaanaa. Waxaan idhi, saan yarow, baqashii fardaha la daaqda faras bay Yaa.
Barkeed barkeed. Ahay.
Faras.
Ahay, faras bay ismoodaa.
Faras bay ismoodaa. Ilma adeeryaalow, wardhacii niman Mareexaanaa tihiin oo sada ah. Ma maqlaysaa? Jarteen baad ku biirteen, Puntland la dhisateen, jarteen baad ismoodeen. Ma maqlaysaa? Niman Mareexaana oo sada ah, laakiin Puntland ka tirsan baa tihiin horta.
Alxaqiiqa ii kaa hadda dhamaystir.
Kama aamusi Horta kama
Fiiri hadde. Horta ii kaa hadde, maalin dhaweyto niman Hadde maalin dhaweyto niman dogob agteeda dhowr nin oo Cumar Maxamuud ay ku dileen, waa la qaboojiyey.
Baa hooska soo.
Dadkii qaboojiyey Ilaahay sabab anugu iga dhigay. War Puntland baan isla nahay baan iri. Nimankan waa Puntland, waa nimanka inta Mareexaan ka soo ga idin raacay. Maanta aan Gaalkacyo ku dhex ugaarsanno iyo Puntland waa doqonimaa iri. Niman Dhulbaanta baa niman waxay isku direen Majarteen magaalada Boosaaso 91, waa ka soo qaxiyeen Dhulbaanta. Waxaan ku leeyahay marka khayrul umuuri awsaduhaa, arrintu waxay ku fiican tahay dhexdhexaad in laga dhigo. Waxaan waa siyaasad, waa isbedeshaa.
Maya, dabcan.
Waxaan ku leeyahay niyow ma aan ku dhamay Maanta aan dhamaysto, kaama goyn, haga goynin.
Arrin aan ka aamusi karin baa jirta.
In adeerow gacaliya xilligii dowladda Siyaad Barre nin professor oo gacaliya la yidhahda jira oo Mareexaan ahaa, had iyo jeer Maxamed Siyaad Barre caayi jiray. Ikaaya hadee, horta aan dhamaysta, ikaaya hadee.
Waa adeerkay.
Dowladdiisi Allaahuma arxam.
Nuun Nuule Axmed Yuusuf Cabdi.
Waddadii baad adna haysaa.
Waa adeerkay.
Adeerkaa weeye. Ikaaya haddaan ku dhamaystira.
Weligii madaxweynaha ma Allah naxariisto.
Ikaaya hadee, dowladdii Soomaaliya raggii dumiyey buu ka mid ahaa.
Maya.
Oo ikaaya hadee, oo dowladda mucaarad.
Waa khaldan tahay hadde.
Inaad aan dhamaystay, ikaaya hadee, adaan ku siinayaa hadal markaaga ii daa.
Haye.
Ayuu ka mid ahaa, waana adeerkaa.
Uqodobeen.
Inaa adeerow gacaliyow buu ka mid ahaa. Waxaa jira oday ay nabadood ku jirto, Bayla la yidhahda, Caawada buu ka soo hadlaa. Har iyo habeen wuxuu caayayaa Farmaajo. Waad aragtay cajaladiisi. Har iyo habeen wuxuu caayayaa Farmaajo. Hadda maalin dhowt wuxuu bilaabay wiil yar oo gaban ah oo degmada Caabud Waaq ina Ciid, wiilkan Celi oo madaxweyne ku-xigeenka reer Dalal oo yidhi guddoomiyaha ta 59 agaasime oo Gardhac iyo Celi aana hoos dhigay. Yuu leeyahay wiilkan reer Dalal warkiisa ha maqlin. Wuxuu yidhi wiilku maxay? War nimankan dowladda Galmudug duminaya fidnadooda iyo ciidamadooda iyo dhaawacooda iyo sanoola imaan buu yidhi. Ma maqlaysaa? Waxaa ninka cay ka soo yeeraya waa oday dhan oo beesha ka dhacay oo ehelkii dhiigga iyo dhacaankaya. Waxaan leenahay wardhaci ilmaha riyaalow, maalinna waxaa laydinku xamanaya in magaaladan Caabudwaaq dagaalkii ka jiray iyo dhibkii halkaas sida dagaalka sunna loo soo abaabulo halkaa laga soo abaabulo. Dadkiinaan baad ka mid tihiin. Dadka kalena wax la qabsada, Saleebaan wax la qabsada, Habargidir wax la qabsada, Galinsoor wax la qabsada. Waxaad ku eedaysaa haddeertan haddii laa kudmi Etoobiyuu la xirta. War idinkoo wardhaca ayaa gobolkii Soomaaliya Gacan Dhaale iyo Dacdheer calanka Etoobiya ka taagay oo ceelo batrool ku yaallaan. Maxaa ku qoslaysaa? Ina ile baad keenteen Hawiyo idinkoo ka cararaya iyo dalkii Soomaaliya calanka Etoobiya ka taagteen. Fil qoslaya maaragtaan oo wallaahi wardhac baan waraysta. Waxaa idhi waa xuduuddii Soomaaliya, way dhulka kan. Maxaa idinku kalifiyey? Gacan Dhaale iyo waa dhulkii Soomaaliya weeye. Dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ceelal batrool baa xataa ku yaalla oo dowladda Soomaaliya ay dabooshay, xataa dowladda federaalka hayn jirtay. War maxaa idinku kalifiyey? Hawiyaa nagu kalifiyey bay dheheen. Maanta 50 technica waa gadan nimankaas Galinsoor uga cararnay, say noo wadeen oo noo wadeen, xuduuddii bayna dhaafiyeen. Cabdi Iley iyo waad la socotaa, Cabdiweli Gaas baa wax kale dhoodhoobay. Ma maqlaysaa? Soo riix xataa saxa markaasaa la sameeyey. Inaad ergo caliyo waxaa weeye waa idin jecelnahay, halyeeyaa tihiin, geesiyaal baa tihiin. Wardhac waa laf dhabarta Mareexaan. Ma maqlaysaa? Maanta Cabdi Cigaal baa 21aad haysto, nin reer diiniya ma haysto. Ma maqlaysaa? Waxaa weeye niman Soomaaliyaa tihiin.
Ma dhamaysato.
Ma maqlaysaa? Etoobiyaanna waa tihiin. Ma maqlaysaa? Inaa adeero marka waxaan kaa rabaa, waxaan kaa rabaa.
Horta dhegeyso, dhegeyso, Horta dhegeyso.
May, waa ku dhamay, waa kugu siinayaa. Inaa adeero degmada yarta ah, xaafadna Celi iyo Resi Xuseen iyo Ugardhac iyo ilmaada raadega, xaafadna inta kaloo Mareexaan baa degta. Ilmaha reer siyaasaddan dadkiini laydinku dirhayo oo jaawareerka ah oo walaalaha iyo Maxamuud Saleebaan ama walaalaha iyo Axmed Madoobe ama walaalo kale marba idin adeegsanayaan, iska daaya.
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso.
Ma maqlaysaa? Waa idin jecelnahay.
Waa tiri, waa tiri, waa tiri.
Fiiri, fiiri, we love you.
Maya, Waa tiri.
Adaa ku daayay. Ma maqlaysaa? Anigu nabad iyo nolol ma ihi. Fiiri, nabad iyo nolol ma ihi.
Horta dhegeyso,
Kun jeer baa la weydiiyey xisbiga nabad iyo nolol, anigu ma ihi.
Horta Cabdiraxmaan.
Laakiin dowladda Soomaaliya, fiiri hadde, dowladda Soomaaliya, madaxweynaha xalaasha.
dhegeyso. No. No, sir, dhegeyso hadalkii daa. Waxaa weeye aan horta arrin qabiil kama hadlo. Waagii 2019kii aan iska dhaaf, waxaan ku yidhi walaalo, 2019kii Columbus waxaan kulanana qabyaalad inaga daa. Haatanna waxaan ku leeyahay qabyaaladda horta inaga daa, weliba meel hoose Habeenna sii geynba.
Anu waaba iska daayay.
Waxaan kuu soo reerkaa magac dhowday, reerkaa magac dhowday.
Ma, waa iska iska daayay.
Horta meesha Ilaahay baa ku beeray. Puntland maahan macnaha dad inta laga soo kaxeeyey baawuro lagu soo guray Jubbada Hoose laga soo kaxeeyey ma aha. Dhul ay deganaayeen bay ahayd. Waxaa ku sharfay walaalahooda reer Puntland in degmo loo aqoonsado dhulkay dhisteen. Waajibkeedii bay guteen. Ma ahan reer Puntland inta reerkaa aad sheegayso anigu aan ka dhashay inta Soo abaabulaan colaad dadka walaalahooda.
Qabiilkeetiin?
Ma ukaada, ukaada.
Qabiil isu tagay waa Puntland, qabiilkeetiin?
Ukaada, ukaada.
May qabiilkeetiin sheegaad waa dirta Mareexaan oo sidee samatiin?
Aniga adu isku reer baan, aniga isku reer baan ukaada sheekada.
Oo Wardhac. Reer Wardheer ama reer Gadiide soo ma?
Ukaada horta aan ku Aan ku dhamaystiro.
Ukaada. Ha ka tegi.
Fiiri.
Ha ka tegi.
Hadda horta hadalka Horta ukaada.
Ha ka tegi. Adoo Puntlander ah oo nin Ah, dhamaysaade.
Hadalka aan dhamaystiro. Itoobiyana reerku waa ku dhaqan yahay oo Ilaahay baa ku beeray. Galmudugna waa ku dhaqan yahay, Ilaahay baa ku beeray.
Laakiin calankii Etoobiyaad ka tagtay Soomaaliya.
Ikaadi. Colaad marka dadkan maya, ma taqaanid khariidada, ma taqaanid. Horta xuduudda Soomaalidu waxay dhacdaa meel u jirta Addis Ababa qiyaastii 95 kilomitr, waa 45, 40 iyo xoogaa mayl meel u jirta, 50 iyo xoogaa mayl meel u jirta bay dhacdaa xuduudda Soomaaliya. Halkaas weeye oo anigaa arkay oo tegey meesha la yidhaha Naazareed agteeda. Intaad tareen ila qallimay anoo lugeynaya, aniga laba nin oo kaleeto baan geeley Soomaaliyeed oo geel meesha ku haysta caana siiya. Horta dhulka Soomaaliya halkaasu jira. Waxaa kuu saaray xuduud beenaadkan meesha hadda Etoobiya ay sheegato oo xuduud beenaadkan wuxuu dhacaa Ceel Mudan agteeda. Taas macnaheedu waxa weeye Kaxandhaale iyo Dacdheer, dhulka ay sheegayso dhan waad leedahay calamaa laga taagay.
Oryaa.
U kaada in adeero waan ku tusiyaa. Ma Google Mapka hadda Hadda walaal ka haysa.
Gobolka ayagaa sameeyey. Wardhac baa samaysay.
May, wallahi ma samayn.
Sindeegaan ku samaysay.
May, ma samayn karaa.
Anaa samayn kara.
Ma ukaadi, ukaadi.
Anaa samayn karaa.
Ma ukaadi horta, ukaadi dee. Waxaad leedahay markaa Google Mapka aad fiirinaysid dhulka xuduudda Ethiopia for the time being, waqtigan xaadirka ah, xagee buu dhacaa? Where is located?
Caabudwaaq baa ka mid ah.
Uu ku sheeg may caado kor buu ka maraa.
Dama been baa Keen, keen telefonka.
May, ukaadi hadee, kor buu ka maraa, ukaadi. Ukaadi.
Ethiopia samaysatay.
Waxaan macaan lahay waqtiga.
Haddaad leedahay waa mar alla calanka ka taagteen.
Ukaadi hadda, maya, anigu hadda difaaci maayo reerka wixii khalad ay galaan.
Tama calaamad ka taagteen.
Difaaci karaa, taariikhdan ciqaabaysa. Laakiin inta anigu aan ogahay, dad Soomaaliyeed oo deegaankoodii dhisanaya oo nolol iyo ku jira mataqaanaa halgan baa aniga ila muuqda.
Halgan.
Waxaa kuu saaray Halgan nololeed macnaha halgan.
Nolol iyo halgan baa tiri. Halgan dagaal xataa.
Maya, maya.
50 tigri.
Taa waa ka soo horjeedaa.
50 tigrigaad haysta.
Dagaal waa ka soo horjeedaa. Inay walaalahooda deriska ay soo dhoweeyaan wey. Reerkan Galinsor hadda ayaga ka dhaxlay oo xoogga uga haysta inay soo dhoweeyaan, la daaqaan, nabadgelyo ka raadiyaan. Sidoo kale reer Caadood sidoo kaleeto. Iska badaa kuwan Caawdaq joogo, dhiiggoodii iyo dhacaankoodii iyo walaalahood ah oo same DNA ay wadaagaan. Raalli kama ihi arrintaas. Laakiin Ukaadi.
Xoogaa markii la joogaba dagaal baad Caabudwaaq gelinaysaa.
Maya walaal, aan intaan ogahay maya, taas waa ka been sheegaysaa dabcan sarow adiga.
Maxaa beena? Been kama Anaa tegey, anaa celi iyo Wardhac kala qabtay.
Xilma ku qabtaa? Ukaadi, Horta xilma ku qabtaa?
Anaa kala qabtay, anaa kala qabtay. Ha, anaa inta tegey waagi shuuka la dilay.
Reer dhaqan Ukaadi, reer dhaqan u leh in la soo diro walaalaha lagu soo diro maba ahanba. Culturena uma leh, taariikhna uma leh.
Okay, waxaad ka sheekaysay.
Laakiin
Waxaad ka sheekaysay Cumar Finish baad ka sheekaysaa.
Okay, maya.
Cumar Finish baad ka sheekaysay. Axmed Madoobe wadaad buu ahaa, Al-Shabaab buu ahaa, Xisb Islaam buu ahaa. Maalintuu qabsanaya 190 nin oo Mareexaana ku dilay. Haddeertaan intuu haystayne 200 maalin 380 Mareexaana maalin walba ku gowraca. Maa ka hadashi?
Waa ka Okay.
Axmed Madoobe. Axmed Madoobe adigu waaye Deni Axmed Madoobe ku waaye ma ka hada?
Jibinaya. Horta waxaan kuu sheegayaa, dabcasar, Axmed Madoobe wixii khaladaadkiisa ah anigu waa sheegaa, Deni wixii khaladaadkiisa waa sheegaa. Wixii siyaasiyan laysku dhaliilayo waa wax la yaqaano wadda loo mara. Waxaa i dhibay weliba dad ehelkay ah aan si private ah iyo si public ah, si khaas ah iyo si ugu sheegay caydaan iyo dhaqan xumadan madaxda loola tegayo haliska.
Maxaad u haysaa wanaag oo heshiis?
Ceeb waa dhaqan.
Maxaad heshiisa u haysaa? Saddex gobol weeye Jubbaland, saddex gobol weeye. Maqan haddee waa Gedo.
Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose.
Ah.
Haye.
Axmed Madoobe 4 sano wuxuu ku haystay, 4 sano ku darsaday, 4 sano kule ku darsaday. Waxaas maxaq ba?
Fiiri.
Ummadiina maarata Kenyaati maanta shalay Spain baa u tegaysa, xeebaha Soomaaliya ka digtay.
Taa qaab waxaa jira lagu saxo aan aan colaad ahayn oo aan dhiig daadinahay.
Kaala sax, kaala sax. Kaala sax adigu. War dhiigba ma rabno.
Dhegeysa hadde. Mideeda kale, Axmed Madoobe iyo reerkuu ka dhashay haddaad rabtid inaad xukunto, ogolow, ogolo inay ku xukumaan.
Waran reer
Dabcan sar ogolow dadka inay ku xukumaan haddaad rabtid inaad xukunto.
Ya Alla yaqaan.
Ka soo gudub. Axmed Madoobe wuu baal maray dastuurkii meesha u yaallay.
War maanaa diidan. Su-aal baan ku weydiiyey.
Ukaadi, wuu baal Ukaadi, wuu baal Wuu baal maray dastuurkii.
See buu ku qabsaday? Muxuu ku joogaa haddeertaan? Hay.
Laakiin maxaa see loo saxaa? Waxaa loo saxayaa qaab nabadgelyo ah in horta gobolka Gedo uu hal dhinac isugu luguduudo oo ay ogolaadaan mabdi'iyan iyo dastuuriyan inay ka mid yihiin maamulkaas Jubbaland.
Xagee ka mid yihiin?
Dowladda federaalkaahina ay faraha kala baxdo waxaan ka ahayn difaaca iyo ciidanka.
Waraa ina nunuule.
Okaadi.
Waraa ina nunuule.
Ma okaadi, shaqada ku horta okaadi, shaqada waa la kala leeyahay.
Waraa ina nunuule,
Haddii Axmed Madoobe yidhaahda ciidanka federaalka meesha laga saaro, ku khaldan yahay.
Ina nunuule. Maxaan ku sheegaa?
Shaqadiisa hawl u taalla maahan, laakiin maamulkan ka jira.
War Axmed Madoobe yaa doortay? Adaan ku weydiiyaa haddeertaan.
Axmed Madoobe asaga iyo dad uu
Been iyo xaaraan soo maa?
Ereyga xaaraan isticmaalaye.
Ayadoo Fiiriya adiga, in Allaha ya'muru bilcadl.
Hadda muxuu ku joogaa madaxweynuhu?
Madaxweynaha Soomaali weyn ba halka Fiiri.
Ha. Waqtigiisu wuu dhacay. Waqtigiisu wuu dhacay, muxuu ku joogaa?
Fiiri.
February, Febraayo.
Horta waay madaxweynaha sharciga adigu sii marka waay kuma haysta anigu.
Ya.
Wuxuu ku joogaa.
Wuxuu ku joogaa inta laga gaarayo. Waa xalaal.
Aye.
Inta laga gaarayo asaga cid bedesha oo dastuur.
Wuxuu ku joogaa buu War madaxweynaha iyo Axmed Madoobe baad samaysaa hadda, waa Ilaah yaqoon. Axmed madaxweyne ma doorasho diiday?
Waxaan ka hadlayaa in la helo hanaan ninka meesha looga qaado, in yani environment conducive ku ah.
Looga qaadi maayo, Soomaaliya dooranaysa, waana la dooranaya.
Qaabka lagu dooranaya?
Si xalaala.
Ma galbaashi Al-Shabaab wadankii haysta qaar, haddii Ilaahay ku ron yahay, Gado oo federaalka ka tirsan oo diidan.
See lagu doortay Cabdullahi Yuusuf?
Cabdullaahi Nairobi.
See lagu doortay Cabdiqaasim? See lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud? See lagu doortay Sheekh Shariif? Maanta way ka fiican tahay. See lagu dooran waaya madaxweyne?
Wareedhe, Cabdiqaasim waxaa lagu doortay Jabuuti, Cabdullaahi waxaa lagu doortay Nairobi.
Jabuuti baad rabtaa marka. Marka xaggaad rabtaa?
Ma okaada, ma rabo. Waxaan ka hadlayaa horta kow, dadkii reer Gadood waa dad majority ah, waa dad dhulka ugu ballaaran Jubbaland ayagu degan, tira ahaan, xoolo ahaan, gobol ahaan, baaxadda. Horta waa inay ogolaadaan inay ka mid yihiin maamulka Jubbada, maamulka maamulka maya Jubbaland.
Maxaa Mareexaan maxaa Mareexaan ku diray? Maxaa Mareexaan ku diray?
Yaa waa yaa la hadlaysaa annagoo ah.
Idinka. Oo hordhaca dadkiina yaa inka xiga.
Dhacdaa sheegaysa 99% si indhala-aan waxay u taageersan yihiin Farmaajo.
Come on.
Iyo gardarrada.
Yaa in ku diray dadkiina Mudug iyo Galgaduudba?
Haddii la yidhaahdo war war wixii khalad ah ha la saxo, ma waxaasaa u bedelaysaa dabcasa?
Sheeg, dadki
Ma qabiil baa ilaa War anigu waa ka kora qabiil, shaqadeeda maaha.
Waaye, sheeg waaye. Sheeg waaye.
Waa sheegayaa, waxaan sheegayaa gobolka Gedo ha aqbaleen xukunka madaxweyne Axmed Madoobe, ha ogolaadaan.
Oo yaa diidan?
Waxaa diidan dadkii yiri Xamar baan ka xukumaa shuqul.
Yaa alla yaqaan Axmed Madoobe.
Federaal baa na xukumay dadkii yiri.
Axmed Madoobe wuxuu diiday doorasho xalaala.
War usoo diyaar garow horta doorashada.
Wuu diiday. Wuu diiday.
Usoo diyaar garow.
Wasaaradii wasiirka arrimaha gudaha Wiilkii Cayr Sabriye ee arrimaha gudaha yuu yiri ma soo geli kartid.
Soo fadhiiso.
Guutada qaybta 43aad nin generaal oo ina adeerkiisa yuu yiri ma soo geli kartid.
Long story short, wuu khaldan yahay. Wuu khaldan yahay.
Muxuu sheegaa?
Wuu ku khaldan yahay.
Muxuu sheegaa? Axmed Madoobe Deni baa xukuma. Ogaadeen maan meesha Majeerteen baa meesha ku nikiya. Haddaa run rabtid, ninka loo magacaabay shalay guddoomiyaha degmada yani Kismaayo waa ninkii guddoomiyihii hore ee Garowe weeye. Fiir hore Waxaad gada daba dhigay walaalahay Deni, walaalkay Deni, oo wiil scholarship hadduu ka helo ama Wardhaca ama Habar Yacquuba ama Wararsama ama Talxa ama haddii la kudmaayo Celedheera ama yani haddii la kudmaayo Celedheera ama Ree Garaada ama Ree Axmeda, markuu scholarshipka number one galo, waxaa Deni see ku dhici karta uu shafka u ruxdo?
Halkaasaan halkaasaan ka hadlaya.
Deni uu lahaa janan annagaa maamulna, annagaa xukunna, annagaa jananow bal u kaadi, bal markaan si kalean ku dayanaya in Garowe laga kontroolo wax walba. Oo Axmed Madoobe maanta Garowe oo markay press conference Jubbaland soo saarayso, Puntland iyo Jubbaland la leeyahay.
Dhegeyso.
Waraa hoy, Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland waxaa loo yiri baan kuu sheegaya gobolka webiga ugu dheer oo magacan uu ku wato, gobolka Gedo mara 550 kilomitr waa gobolka Gedo. 14 degmo wey, 14 degmo wey.
Qaadatigeena
Sideed ka mid ah oree waxay ku taallaa gobolka Gedo. War Axmed Madoobe Kismaayo 18 qabiil baa degta. Kudhaa iyo Afmadow iyo wuxuu ka degaaya dilaa gudmaayo iyo Xagar. Gobolkan Shabeellada Hoos dhexana waxaa Jubbada Dhexane Raxweyn baaba degtay iyo Al-Shabaab. Nin waxaa weye cadaalad baa loo baahan yahay. System keen.
Fiiri, waa keen.
meeshaan Meeshaan Ogaadeenna maaha, Mareexaanna maaha, batrool iyo gaas iyo kalluun baa meeshaan ka buuxa. Kenyaana rabta iyo Spain iyo Maxaan ka baxniyo?
Hal arrin baan inaan address gareeyo, hal arrin baan address Hal arrin baan rabaa inaan address gareeyo. Wiilka loo magacaabay la leeyahay Faroole adeer u ah oo loo magacaabay degmada Kismaayo, maxaa ku jaban? Hadduu Garowe xil ka soo qabtay, kama qaban kara miyaa Kismaayo?
Maya, waa ka qaban karaa. Anaaba irbowe soo dhawow.
Ma dastuurkaa diidaya?
Maya, Fiiri.
Waa Maraykan baad ku nooshahay, u kaadi. Ma arkaysaa taliye ciidan oo booliis oo hal gobolkan joogi jiray oo Florida ka ah? Hadda ninka hadda Florida iska casilay.
Dhinaca kale ha u gadin.
Ma ukaa iska casilay? Maya, hanaan federaal baa waddanka ka jira. Ninka iska casilay, maxaa la yidhaahdaa, hadda taliyanimada booliiska, chief booliiska ka ahaa Florida, Texas buu ka soo noqday, wuxuu ka soo noqday Ohio, wuxuu ka soo noqday meelo kale. Macnaha qofka hadduu xil shalay uu Nugaal, gobolka Nugaal, degmada Garow uu guddoomiye ka ahaa oo uu ka tegey, yaa u diiday inuu Kismaayo ka noqdo guddoomiye degmo?
Su'aal baan Su'aal baan Anaa hadda codsanaya.
Haddii dastuurku uu diidayo May, dastuurka hadduu diidayo, ha oo aad leedahay qodobkaas dastuurkaa
Anaaba hadda codsanaya. Hadda waa markii hore Majeerteen iska dhigi jirtay. Si fiican ii dhegeyso. Fiiri.
Cadaalad ma rabtaa?
Hadday dhegeyso.
Anigu weligaa-
Mareexaan iyo Majeerteen magaalada Kismaayo.
Jifada taa soo qalqaalin.
Fiiri, Magaalada iyo fiiri magaalada Kismaayo, magaalada Kismaayo Mareexaan iyo Majeerteen yaa ku badan?
Warta baa soo Ma tira koobin anugu. Ma garanayo.
Mareexaan baa ku badan. Mareexaan baa ku badan.
Ma garanayo anugu.
Ogaadeenna Mareexaan baa uga badan. Fiiri, haddii Kablalax oo dhan Mareexaan baa uga badan. Baadiyaha ayaa dega? Mareexaan baa dega. Fiiri.
Weeye.
Xuquuq reerka sheegaysa uu leeyahay.
Fiiri, Fiiri.
Anigu adigu aan ka dhalan.
Fiiri.
Anigu ma diidaye mana duudsinaye, waxaan rabaa arrintii baan dib ugu noqonaya.
War waxa Aniga waxaan ku leeyahay Fiiri.
Ninkaan la yidhaahdo Axmed Madoobe waxaa tiri doorasho weydiiyey.
War waxa markaad nin Mareexa Fiiri, war waxa Siyaad Barre isku taagay waa gacan, waa adeerka. Fiiri.
Maxaa magaca?
Axmed Madoobe waxa isku Bareylaal wixii la dagaalamay xabadda u qaatay waa ninkan 21 haysta, waa Cigaal, waa in adeerka nin wardhaca. Hadda waxa Farmaajo haysta waa adiga. Hadda wax cabda nabadoonadii ka soo hadlay waa ilmaadeerada wardhac. Ilmaaryaalow, tolkiin iska daaya oo dadka wax la qabsada ummadda kale.
Hadda ma Ayo, Farmaajo Horta u kaadi.
Tolkiina wax la qabsada. Hadda ma fiicanta intaas? Waa canaan.
Hadda Farmaajo
Hadda ma kule idinkoo wardhaca tolkiina wax la qabsada. War magaalada Buulaxa dhabad baa ku taalla, xaafadda dhabad baa ku taalla.
Hay dhaleecayeen.
Dhabad ma taqaana horta?
Hay dhamaashay.
Fiiraad xaafad magaalada Buulaxa, degmada Buulaxa, xaafadda dhabad baa ku taalla. Waana wardhac.
Waan aqaan, waa meeshan joogayba.
Marna adeer, dalkan idinkaa iskale, dadkiina ha ka cararina, caqli u keena, nabad u keena, horumar u keena. Orda ma jarteen nabad ka keena, orda Ogaadeen nabad ka keena. Waa idin ogolnaa, idinkaan idin raacinaya.
Maxaa hadda Majeerteen iyo Mareexaan ka dhexeeya?
Waxaa ka dhexeeya munaafaqad, dad tuuga isku dira oo khadadka ku jira.
Damaca siyaasadda waa lagu looltamayaaye. Waa political challenge.
Ma political ma xaaraan iyo xaar weeye. Nin hala doorto hana la adeeco, nin ma jarteen haddii la doorto aan adeecno. Fiiri, maxaa daba dhigay nin Mareexaana iyo nin Majeerteen is daba dhigay?
Su'aalan ku
Waraa waa nacasnimo, waana diidanahay. Waraa ilaa iyo 69 ma iscayrsanayna.
Su'aalan ku weydiin. Ukaay, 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 horta.
Maxaa khalad weeye?
Horta Maxamed Siciid Samatar weligiis shakhsiyan Maxamed Saad Barre uma sheegin. Wuxuu dhaliili jiray nidaamka dalka ka jiray. Ukaadi.
Faransuuna joogo.
Ukaadi hadda.
Paris buu joogo.
Ukaadi hadde.
Gaaluu la joogo.
Aniguna Farmaajo wixii khalad ah baan tilmaamayaa, ma ahane qof ahaana uma nabci, maamulkiisana ma nabci, umana quuri waayeen darajada Ilaahay siiyey.
Laakiin wardhaca waxaa lagu xantaa xoogaa reer dalal bay xoogaa isjugayeen xoogaa. Xoogaa tareesa reer baadiyaha xoogaa tareesa isku riday.
Mideeda kale.
Naga taayil Maryala, waxaan qurunka naga dhaafin.
Fiiri.
Tolkiin wax tara wardhacey.
Farmaajo ninkii ugu horreeyey oo fundraising u sameeyey wuxuu ahaa Faysal Guureeye, Xasan Nuur Galaal oo Toronto degan. Wallahi riwaayadda qofta u samaysay waxay ahayd, Allah u naxariistay, Faadimo.
Nakrumo.
Nakrumo, Faadimo Cali Jaamac Nakrumo.
Allah u naxariisto.
Waxay tiri riwaayadda ku matalaysay gabadheedii wiilkii qabay oo sodogaaba wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa xil madaxweynenimo." Maandhow raalli hoo bay tiri. Farmaajo hal cod baan leeyahay, Farmaajo qaatay, raalli aho. Wiilkeedii hadda ogow, meeshaan la yidhaha Qaasin Cabdikariin Xaaji Cilmisad hadda u ordaya.
Xildhibaan. Way daawanaya saaxiibkii.
Xildhibaan ku ordaya. Meesha la yidhaahdo Ukaad ku soo dhoweeyey.
Saaxiibkii way daawanaya. Daawanaya. Gabdho gaduudan baa lagu
Anoo marti u ah wuxuu ugu yiri, "Raalli ahow walaalo." Waa Saalaxan Barre, waa asaga, waa Suldaan Abuukar Jaamac Gaardi. Hebel ma la dhihi karaa dadkas Yurub iska badaaba. Waad ogeed inaa, Allah u naxariistay, gabadhii inaa ha noolaata ahayd Holland iyo Ingiriis waxay ka sameynaysay. Waraa reerka ay sheegaysay dadka ugu badan mataqaanaa difaac qaran iyo magacyadan waxa wata oo laga fadhiya Ilaahay social media mataqaan wada uga raac Ilaahay khaaliqaan ku dhar ada hadda afkay geliyeen. Waraa dadka ugu jeclaabaa wax ku kala dhimanay. War walaalayaal, ninka taageera, laakiin ummadda Ilaahay nabadgeliyo.
War nabadgelyo.
Daaya.
Waryaa Mareexaanow, waryaa Mareexaanow.
Ma maqlaysaa?
Waraa ummadda nabadgeliyo.
Ummadda Ilaahay oo reer Puntland iyo reer Jubbaland nabadgeliyo.
Hadda hadda Waryaa nabad war anaga Ma jarteen miyaa korjeeda, yaa korjeeda ma jarteen?
Adinkoo taageeraya. War dhegeyso, dhegeyso waryaa. Aniga ma rabin qabiil afkayga inaan soo marin. Wallahi maanta ka hor inaan afkayga qabiil soo marin, weliba meel public-aana iska badaa warkeeda. Waxaa igu kalifay, waraa fiiri, ma jeerteen baa sheegaysa.
Cali Amiin Jaamac.
Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Hebel Xirsi ninka la yidhaahdo oo jooga meeshan Canada oo 24-ka sac madaxweynaha taageeraya. Haddaan kuu soo qaado inta Majeerteen midiyaha soo gasha oo taageeraysa mataqaanaa Farmaajo, maxaa indhaha aad ku arki weydeen meye?
Ay.
Mideeda kale, annaga mugun baa nahay. Maxaa hal baaskad nagu riday? Miyaan aragtida xagga siyaasadda ku kala duwanaan karinin?
War dhacdo ayadaa ilbax noo ah. Fiir hadda horta.
Wagarac maaha.
Ma fiir hadda.
Shakhsiyaad ka dhig.
War adigu kaadaadi.
Arrinta shakhsiyaad ka dhig.
Idinkaa ilbax noo ah. Annagu qorigii baa ma qaadan intanada kale. Ma maqlaysaa? Nimanka naga reer qorigii baa ma qaadan. Nimankiina wardhaca orda ma jirteen, nabad nooga keena, caqli fiicanna nooga keena, xataa inaan ku biirna nooga keena, Kismaayana xal nooga keena. Oo kaas idaan kuu dirna hadda.
Hadda maanta sheekadan halkaasaan kusoo gabagabay.
Akhyaaray, wixii kaftanaa iyo wixii baalkii raalli aada dhow Mareexaan hoos waa isdarbaynay. Haddii la gudmaayo walaalaha iyo Majeerteen kaftan bay ahayd. Waxa kan xanaaqina al Ogaadeen waa kaftan xanaaqina, waa Aldaarood oo isxaal marsanaya, is soo dhowaanaya, Mareexaankii oo iscanaanaya oo leh war niman yahow sida isu dhaanno, gudnimada aan iska dayno, aan walaalowno. Majeerteen waa walaalaheen, Ogaadeen waa walaalaheen, waa dadkeen, waa dhiggeen Soomaali dhaha. Laakiin haddana inaan iska cayrsanno Majeerteen iyo maarata Ogaadeen waa nacasnimo. Aniga awowgay Majeerteen baa dhalay.
Bas.
Fiirade, fiirade.
intaas ku gabagabeynayna.
Eedooyinkay oo dhan Majeerteen baa qaba.
Waa gartay.
Adeeraday, walaalahay, dadka wax caruurahanagoo dhan dhalay waa Majeerteen. Sidoo kale Ogaadeen dhiigga dhacaan baana. Shacabku waa walaalo. Niman siyaasiyiin oo xil doona oo kuraas doona ayaa is haysta. Siyaad Barraa 69 xukun qabsaday, Cabdullaahi Yuusuf iyo Cigaal iyo Caydiid iyo afar nin oo isku garaada ahaa yaa xilkii isku qabsaday. Ma maqlaysaa? Dalkiina waa dumay. Ma maqlaysaa? Cabdullaahi Yuusufna waa dhintay. Saas ay tahay.
Waxaan leenahay tolko, waxaan siyaasaddan foosha xun oo tolku iscayrsanayo hala dhameeyo. Diyaar ma Ma dhamayn karno.
Waa dhamaatay. Waa dhamaatay. Wasalaamu calaykum.
Shiyaakadan ogaadeen Majeerteen Mareexaan ma dhamayn.
Naga soo
Fiiri, waa dhama horta la hadal shacabka San Diego.
Haya, reer San Diego, walaalayaal, waxaan la joogaa addoonkii Alle,
Miskiinka Alle.
Miskiinka Alle. Waxaan la joogaa Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xaaji Daba Casar. Waa ninkaa taqaanaan, waa nin qalbi fiican. Marka qaarkood hadalka meelo waa la fuulaa, laakiin ujeedadiisu waa wanaag. Magaaladu noogu yimid.
Love you. Soomaaliweyn.
Magaaladu noogu yimid, aan soo dhoweyno. Culamo iyo caamo, aqoon-yahan iyo indhargarad, rag iyo dumar, mudanayaal, marwooyin, ninka odaga ah aan soo dhoweyno. Waxa uu wado oo ah qorshe samafal ah oo uu leeyahay dad baan ku taageerayaa, wixii aan karaankeenna ah aan gacan ka siino. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaali, aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Waa idiin imid, waana idinla joogaa. Waxay ahayd dhowr saac ka hor waxaan rabay inaan Mexico, 20 daqiiqa hadda ii jirtaa, inaan ka tallaabaan rabay. Waan laga yaabaa maanta inaan markaan qadiya ka bacdi inaan u boqoolo Mexico, aan halkaas aan u gudbo. Haddaan u gudbin, berri aan u gudbo, laakiin maanta inaan u gudbay u badan tahay, insha Allah, markaan qadiya ka bacdi. Khayr baan idin rajeynayaa, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum. Waa Nuunuule, waa waaskaygii, waa nabadoonkaygii, waa xildhibaankaygii, waa nin qalbi furan, waa nin qalbi xaaran, waa nin jecel ummadda Soomaaliya inay heshiiso, waa nin la jecel beeshiisa Mareexaan, beesha Mareexaan inay nabad qaadato oo la dhammeeyo oo jorof jorofta yaryar ee Majeerteen iyo Ogaadeen iyo waxa kan qurunka la dhammeeyo, oo dad ehel oo walaalo oo Soomaali oo deris oo wax wada qabsado oo wax isla qaybsado oo
Aad iyo aad. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliya u sheegayaa. Intaan iraahdo, waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed u sheegaya ogeysiis. Bishaan December haddii lahaydmo, November baan maanta kow ah, bilowgeeda waxaa soo bixi doonaa buug aan qoray oo novel ah, aada u qiimo badan.
Jacayl ba.
Wax badan buu huwan yahay, ka hor dhici maayo. Buuggan waxaa la dhahaa Silicii Suuban iyo Mirihii Samarkeeda. Waxaan rajeynayaa inaad akhriskiisa ku raaxaysan doontaan. Waa buug da'yarta hana qaaday intii dagaalka sokeeyey ay ka munaafacaadsan karaan, ka baran karaan af Soomaaliga, ka baran karaan taariikh ahaan wixii dhacay ummadda Soomaaliyeed dhibah soo gaaray. Marka waxaan idiin rajeynayaa buuggaasina inaad usii diyaargarowdaan. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.